Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah caawiya ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United ee xasuuqan caadin u geysatay dhigeeda Chelsea ciyaar Premier League ka tirsaneed oo 4 gooli 0 kusoo ilaatay. United ayaa dirtay fariin cad oo ku aadan xilli ciyaareedkan diyaar inay u tahay loolanka Premier League, iyadoo Marcus Rashford laba jeer oo shabaqa gaaray, goolkulaad uu dhaliyay iyo kubadda caadi ah. Anthony Martial sidoo kale shabaqa ayuu gaaray. Wiilka Waleska garoonka Old Trafford ku cusbaan waxay u ahayd bilaabasho riyo ku dhahan kadib markii ciyaarta uu soo galo uu gool dhaliyay. Weliba wuxuu gool dhalishay ciyaarta oo 9 daqiiqo ka harsan. Ciyaaryahankan ka sheekeynana waa Daniel James. Haddaba United guusha lixaad le ee gaartay waxay ka dhigan tahay dabcan inay ku furteen bilaabashada Premier League si aan caadi ahayn. Sidoo kaleeta tani waa dabcan bilaabashadii ugu heerka sare Manchester United dhawaanan ay arkaan macalin Ole Gunnar Solskjaer. Kooxdiisana culays badan ayaa ka degay, halka ninka lagu magacaabo Frank Lampardna culays aan caadi ahayn lagu gadiyey. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ka heleen dhigooda Chelsea guushii ugu weyneed ciyaar horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ah oo ay garoonkooda joogaan, iyadoo Old Trafford lagu ciyaaray tan iyo 1965-tii. Eedda iyo sidoo kaleeto mas-uuliyaddan waxaa qaadan doona Frank Lampard. Waxaa si cajaayib bandhig u sameeyay ninka 80-ka milyan ee pound ku fadhiyay daafaca dunida Harry Maguire, kaasi oo kaalintiisa qaatay. Sidoo kaleeto Aaron Wan-Bissaka kama liida markii loo fiiray abaabulka difaaca United ay sameeyeen. Waxaa sidaas loo leeyahay bandhiga ay labadan sameeyeen waxaa dabcan caddeyn u ah Manchester United xilli ciyaareedkii hore kooxaha Big Six-ka kulamada ee garoonkooda Old Trafford kula ciyaarta hal kulan oo keliya shabaqooda ka ilaashteen. Xilli ciyaareedkan cusub koox Big Six-ka kulan koowaad ee garoonka kula ciyaaraan clean sheet isla markii waa bilaabeen. Waxaa la dhihi karaa waa effectiga ama saameynta Harry Maguire iyo Aaron Wan-Bissaka. Weliba markaan si gaar u eegno ninka lagu magacaabo Harry Maguire, waxaa la leeyahay shakhsiyadiisa kulankan bandhig heer sare ayuu sameeyay. Toddoba jeer ayuu United kubadda ka fogeeyay, sidoo kale 72 jeer ayuu kubadda taab, 86% baaskiisa uu saxsanaay. Sidoo kaleeta afar jeerna kubadda uu carqaladeeyay, laba block oo muhiimna uu sameeyay ay ku jirtay weliba kubaddii uu Tammy Abraham u xoog sheegtay ee goolkii dabcan Anthony Martial dhaliyay ee warar celiska ahay. Sidoo kaleetana chance lagu abuuray, hal clean sheetna garoonka uu kala baxay. Kani waxaa la dhihi karaa marka wuxuu ahay ciyaaryahan u qalma lacagta laga soo bixiyey. Weliba Sky Sports waxay dhan asiga ayaa man of the matchka ciyaarta u qalma ama ay siiyeen. Sidoo kale Aaron Wan-Bissaka asigana markaan fiirino ciyaaryahankan daafaca garabka bidix wuxuu la imaaday bandhigiisa gaarkaa, sababtoo wuxuu sameeyey lix jalaafo ama lix tackle oo guul ku dhahan uu sameeyey, wuxuuna ahaa ciyaaryahanka ugu saameynta badnaa labada dhinac markii la fiiriyo. Ma jirin ciyaaryahan intaasoo jalaafa sameeyey labada dhinac markii la fiiriyo oo saameyntaasoo kale la imaaday. Manchester United garoonka waxay la soo galeen bilaabashada ciyaar celis ahaan da-da ciyaartoyda 24 sano 227 maalmood. Waa ciyaartoyda ugu da-da yaraa xilli ciyaareedkan Premier League ee kooxay garoonka lasoo gasho seasonka Premier League. Waxaa muuqda marka United dhalinyarana u badan yihiin. Marcus Rashford haatan afarta gool kulaadii ugu dambeysay uu tuuray xulka Ingiriiska Manchester United dhammaantood buu u dhaliyay. Wiilkan rigoorada waa lagu aamini karaa. Manchester United marnaba ma aysan dhicin Premier League ayagoo qaybta hore ciyaarta hogaanka hayaan dabcan in laga soo celiyay, sidaas ayna ku ileysteen oo Chelsea qaybta hore la kala diray waa kasoo kaban waayeen. Lampard wuxuu la kulmay guuldaradii ugu cusleed ee macalin Chelsea uu la kulmay ebed xilligan casriga, sababta waxaa ka bilaabay xun macalinkii Chelsea Somar ee lagu magacaabo Danny Blanchflower, kaasi oo 7-2 kaga badis kooxda Middlesbrough sanadkii ahaa December 1978. Lampardna 4 gool 0 ayaa lagu xaaqay. Sidoo kale markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa markii ugu horeystan 2000 ee Premier League kusoo ileysteen ayagoo relegation zone-ka joogaan ama kooxda ugu hooseyso. Chelsea oo kooxda ugu hooseysa Premier League waxaa ugu dambeysay 30-kii September sanadii 2000 ayaa ugu dambeysay. 19 sano kadib ayay sagxadda hoose tageen. Paul Pogba 18 gool ayuu ku lug yeeshay Premier League dhawaanahan. Ciyaaryahankan lama gaari karo, 10 gool nagu dhaliyay, 8 gool ayuu caawiyey. Waxaa ku saameynaya oo kaliya Sergio Kun Aguero, asagana 18 gool ku lug yeeshay. Lampard markii la fiiriyo asigoo ciyaaryahan iyo sidoo kaleeta asigoo macalin ehba, tani waa guuldaradii labaad ugu xanuunka badneed ebed ee Manchester United ku dhigtay. United bilaabashadiisii macalinimana waxay kaga badiyeen 4 gool 0, guuldaradii ugu xumeed ebed uu la kulmo asigoo ciyaaryahanna. Guuldaradii ugu xumeed Manchester United ku dhigtay taariikhda markeed Abriil 2000 xilli uu joogo West Ham United oo 7 gool iyo 1 looga badiyay, 90 daqiiqana uu Premier League kasoo muuqdo. Marka Lampard Manchester United mar walba arkaan musiiba la maagan yihiin. Sidoo kale ciyaarihii kale Premier League la ciyaaray waxaa kamid ah Arsenal oo dabcan St James Park safar u tagtay, guul muhiim ayay kusoo gaareen. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Pierre Emerick Aubameyang. Gunners garoonka waxay la soo galeen laba wiil oo Ingiriis oo da'dooda ka hooseysa 20 sano, waxayna kala ahayn Joe Willock iyo sidoo kale Reiss Nelson. Waana markii ugu horeystan iyo sanadii 1998 oo laba ciyaarana Bristol da'dooda 20 sano ka hooseysa lagu soo bilaabay shaxda koowaad Arsenal. Sidaasna waxay dhacday Febraayo 1998 habeen ee Arsenal kusoo bilowday Paulo Fernandes iyo sidoo kale Matthew Upson ciyaar ee Crystal Palace wajaheen. Sidoo kaleeta Gunners waxaa u suura gashay kulan bilaabasha Premier League markii ugu horeysay muddo 10 sano ay shabaqooda ilaashtaan, markaasna waxay ahayd 2008 2009. Newcastle United lixda kulan ugu dambeysay Premier League ee ciyaareen bilaabashadiisa wax guula ma aysan la kulmeynin. Macalin kooxda Newcastle United Steve Bruce waxaa ku dhacday markii ugu horeysay bilaabashada Premier League inuu guuldaro.
La kulma tan iyo December 2001, markaasoo shaqadiisa Birmingham City uu ka bilaabo oo 2-1 kaga badis kooxda Wolves heerka labaad horyaalka Ingiriiska. Arsenal haatan markii aan fiirino, dabcan Unai Emery intuu hogaaminayo 25 kulan ugu dambeysay Premier League, ayagoo kooxda hogaanka qabteen ama ciyaarta ku dahafuran, hal kulan oo kaliya laga badiyay. Sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang bilaabashadiisa Arsenal tan iyo Febraayo 2018 ilaa iminka wuxuu dhaliyay 33 gool kaliya. Waxaa ka goolal badan Maxamed Salah oo 36 gool dhashay tirsigaas markii laga cabir qaato. Dhinaca kale, Nicolas Pepe ayaa kulankan bedel kusoo galay, wuxuuna noqday ciyaaryahanka 200aad ee Arsenal uga soo muuqday English Premier League ebed intay kooxdan EPL ciyaarayaan. EPL intay ciyaarayaan Gunners-ka 200 oo ciyaaryahan ayaa kaga soo muuqdeen horyaalkan oo kala duwan. Qiimaha suuqa iyo sheekooyinka ugu dambeeyay markii agna waxaa kamid ah kooxda Inter Milan ayaa xiisaheeda banaanka soo dhigtay u qabaan hogaamiye Ivan Rakitic, waxayna haatan wadahadal la bilaabeen dhigooda Barcelona. Barcelona ayaa lagu kalsoon yahay qiimaha 50 milyan ee euro ay ku doonayaan ciyaaryahanka hoosena u dhigaan. Siday ogaatay majalada Calcio Mercato, Barcelona waxay diyaar u yihiin Rakitic inay iibiyaan oo ay ka helaan si degdeg lacaga kaashi 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro, si degdeg u helaan Neymar. Lacagahaas ayay rabaan inay isku kabaan oo ay Neymar soo qaataan. Ninka lagu magacaabo Rakitic qandaraaska kula jira Barcelona wuxuu ku egyahay 2021. Haddii qiimihiisa hoose u dhigayaan Barcelona, waxay Inter ku kalsoon yihiin si sahlan inay ku qaadan karaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Unai Emery ayaa ka dhawaajiyay inuusan ogeyn toddobaadka dambe haddii Mesut Ozil iyo Sead Kolasinac kooxdiisa ay qayb ka noqon doonaan. Labadan ciyaaryahan kulankii ugu dambeeyay Arsenal safar uu aaday Newcastle United waa laga reebay si amnigooda loo sugo. Booliska ayaa dhaheen labadan ciyaaryahan halis weyn ay kusoo wajahaan tan iyo markii dhacdadii dabcan tuugada midiyada watay ay wiilashaan soo wareen iska dhiciyaan. Ilaa iminka halis ayaa dabcan laga dareema xaaladooda inay ku jirto. Macallin Unai Emery wuxuu yidhahda mar walba waxaa muhiima amniga ciyaartoyda iyo sidoo kale xaaladda nabadgelyo ay ku sugan yihiin. Sidaa darteed aniga ma tirsan kara ama ma xisaabsan kara Mesut iyo sidoo kale Sayid inay toddobaadka dambe ciyaari doonaan Premier League ama kulamada nagu soo fool leh. Kubadda cagta Real Madrid ayaa kusii dhawaanaysa qaadashada ninka lagu magacaabo Neymar Jr., inkastoo shabakada ESPN warbixin ay baahisay oo fake ahayd dabcan laga daba tegay oo ahayd in Neymar ay ku guuleystay Real Madrid. Haddana majalada Marca waxay leeyihiin Real Madrid waa markii ugu dhaweyd ebed ay ku dhow yihiin qaadashada Neymar Jr., waxayna dabcan la heshiin rabaan kooxda Paris Saint-Germain. Lacagaha lagu heshiiyey iyo sidoo kale agreementiga qaabka uu noqon doonana waxaa shaaca laga qaadi doonaa Isniinta oo ay maalin shaqo tahay. Laakiin Marca waxay leeyihiin markaan waxay u muuqataa Real Madrid inay garaaceen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtigan u deyn doonaa Isniinna ma dheer, hadduu Alla idmo waa la ogaan doonaa wixii process kasoo kordho. Dhinaca kale, sheekooyinka mustaqbalka Paulo Dybala waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Juventus ayaa sheegtay ciyaaryahankan wax dalaba Paris Saint-Germain ku aadan inuusan jirin. Tani waxay ka dhigan tahay marka ninka lagu magacaabo Dybala inuu Juventus sii joogi doono. Macallin Maurizio Sarri ayaa ka dhawaajiyay Dybala inuu ka faa'iideysan doono, laakiin maamul kooxda waxay diyaar u yihiin inta uusan suuqa xirmin inay ciyaaryahankan isdhaafsiiyaan. Waxaa jiri doonta hal option ama hal dooq kaliya u furan kooxda kubadda cagta Juventus, waxayna tahay in ciyaaryahan Mauro Icardi iyo Dybala la isdhaafsado, ayagoo marka hore maamulka Juventus diidanaa inay Inter ganacsi la sameeyaan, laakiin markan waxay ku qasbeen inay Inter ganacsi la sameeyaan haddii Paris Saint-Germain ay ka dhawaajiyeen Paulo Dybala inaysan doonin. Mustaqbalka Coutinho waxaa la moodaa meel inuu dhacay kadib markii saraakiisha Barcelona ay sheegeen xagaagan ciyaaryahankan kooxda inuu sii joogi doono. Barcelona waxay gebi ahaanba ka quusteen ciyaaryahankan inuu bixi doono. Qorshaha ugu weyn la rabo waxay ahayd Premier League kooxaha ka dhisan in laga iibiyo Coutinho. Missionkaasna wuu fashilmay, 8 Agosto ayuu ku ekaay. Markaana sarkaal ka tirsan Barcelona ayaa wuxuu u sheegay majalada Mundo Deportivo in Coutinho magaciisa gebi ahaanba suuqa laga qaaday, macalin Valverde uu diyaar u yahay ciyaaryahankan chance dheeraad inuu siiyo Coutinho. Asagana wuxuu ku faraxsan yahay ugu dambeyntii dabcan mustaqbalkiisa inuu noqdo inuu kooxda sii joogo, maadaama ciyaaryahankan walaac uu ka qabay in uu kooxda dabcan laga diri doono ama si qasaba looga diri doono ama doorkiisa uu yaraan doono. Laakiin macalin Valverde wuxuu u ballan qaaday door wanaagsan inuu siin doono, sidoo kaleetana uu yahay ciyaaryahan muhiim oo member kooxda ka ah. Wararka dheeraadka ee magaalada Milan ka helan waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta AC Milan waxay hadal toos kula jirtaa dhigeeda Paris Saint-Germain, waxayna rabaan goolhaya Gianluca Donnarumma inay ku wareejiyaan. Milan ayaa u baahan 50 milyan oo euro cash. Paris Saint-Germain lacagahaas ayaa ka diyaar ah, waxayna dabcan 10 milyan oo euro kusoo qaadan doonaan goolhaya Keylor Navas oo Real Madrid goosh u qabto. Costa Ricana dabcan goolhayaha koowaad ee Madrid ma ahan. Xagaagana Madrid in muddo ayay isku dayday inay fasaxaan, koox ka iibsatay waayeen, balse markaa Milan ayaa laga gedi doonaa, 10 milyan oo euro ayaa laga siin doonaa. Marka Milan waxay kaga dhigantahay Donnarumma inay fasaxi doonaan, waxay soo qaadan doonaan goolhaya Keylor Navas, 40 milyan oo macaashna way heli doonaan. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ku dhow saacadaha nagu soo foolay inay gacanta kusoo dhigaan Ivan Perisic. Isniinta maalin shaqa iyo dabcan gacanta kusoo dhigi doonaan, kadibna waxay duulaan ku qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gareth Bale. Munich ayaa rabaan toddobaadkan inta uusan dhammaanin ilaa ay Jimcada gacanta inay kusoo dhigaan Bale iyo Ivan Perisic, meeshan ay ka baxaan ama gebi ahaanba suuqa ay ka baxaan. Kooxda Jarmalka xagaagan waxay ku dhibtoodeen sidii ay ku helaan Leroy Sané, waqti badan kaga lumay. Sane haatan 7 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Sidaa darteed waxay Bayern Munich soo qaateen ama Inter Milan kala heshiiyeen Perisic amaha ku qaadanayaan, iyo sidoo kale Real Madrid oo hadal fiican kula jiraan ay Gareth Bale ka qaadan rabaan. Bale-na dabcan asigan wuu aqbalay 30 jirkan inuu aado dhinacaasi koonfurta Jarmalka. Waxay kaga dhignaan doontaa xitaa Bale inay Bayern Munich siin doonaan lacagaha sponsorshipka ee dabcan xayeysiimaha uu sameyn doono, xuquuqdiisa lacag badan ayay ku siin doonaan, halka Real Madrid ay 50.
50 ka qaadato. Munichna ka badan ay u ogol yihiin, door wanaagsan ciyaaryahankan waa la ogol yahay. Bayern Munich waxay rabaan marka toddobaadkan inay suuqa ka baxaan oo ay Perisic iyo Bale kusoo idlayaan qorshahoodii missionka suuqan ahay. Romelu Lukaku ayaa fariin cad u diray kooxaha Serie A Talyaaniga inaysan celin karin awoodiisa kadib markii uu afar gool dhaliyay kulankiisii ugu horreeyay Inter Milan. Ciyaar Inter Milan 8 gool 0 kaga badiyeen kooxda non league ama horyaalkan ciyaaran lagu magacaabo Virtus Bergamo. Kulankan Axadda la dheelay ayaa dabcan wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan. Lukakuna waa dardara kooxda lagu magacaabo Virtus Bergamo ciyaartooyda ay haysteen, wuxuuna diray fariin cad in kooxaha Serie A Talyaaniga inaysan iska celin ninkan awooda badan marba haddii afar gool dhashay kulankiisii koowaad. Inkastoo kooxda lala ciyaaray Virtus Bergamo ay yihiin naadi non league ama naadi iska xaafadeed ay yihiin, haddana Lukaku qaabka uu u dheelay ayaa bandhig heer sare ahaa. Si lamida ciyaartooyda shabaqa gaareen waxaa kamid ah Matias Vecino oo laba gool dhaliyay, Sebastiano, ninka lagu magacaabo Sebastiano Esposito oo banaanka ku dhacay, asigana shabaqa ayuu gaaray. Jose Mourinho ayaa cabsi xoogan ka qaba ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe inuu Arsenal ku fashilmi doono. Si lamadina wuxuu yidhaha Dani Ceballos lama baahnin oo wuxuu ahaa saxiix kooxda si micno darar ay kusoo qaadatay. Jose Mourinho wuxuu ka kalsoon yahay Arsenal dabcan inay xagaagan wax qaban karto. Wuxuu si gaar u falanqeeyay ciyaartooyda ay soo qaateen Nicolas Pepe, Dani Ceballos, David Luiz, Kieran Tierney, Gabriel Martinelli iyo William Saliba. Inkastoo Saliba uu dib u laabtay, Jose Mourinho wuxuu walaac ka muujiyay lacagaha qaaliga Nicolas Pepe laga soo bixiyay iyo qaabka una Emery u dagaal galo. Wuxuu aaminsan yahay Pepe flop inuu ku noqon doono, sababta wuxuu yidhi Arsenal kubaddeed waxay ku dhisantahay Aubameyang inuu gool dhasho ama Lacazette inuu gool dhaliyo. Marka wuxuu leeyahay kaalinta uu qaadan doono Pepe waxay ii muuqataa mid yar oo flop ayuu noqon doonaa. Had sidoo kaleetana wuxuu ka dhawaajiyay Dani Ceballos si gardarra ayaa loo soo qaatay. Wuxuu yidhahda kooxda Mesut Ozil ayaa joogo, Henrikh Mkhitaryan ayaa joogay, ciyaartoy kale kubadda u sameyn karo. Wuxuu yidhahda waa ganacsi aan loo baahnayn oo si qalada loo soo qaatay. Laakiin Mourinho wuxuu aad iyo aad u bogaadiyay David Luiz oo uu ka dhawaajiyay kooxda si weyn inuu anfici doono. Si lamida saxiixa garabka bidixna Kieran Tierney, wuxuu yidhahda xilligii loo baahnaa ee Gunners soo qaateen, waqtigan u deyn doonaa hadallada Mourinho Arsenal oo ku cabiray iyo sida ay dabcan xaqiiqo u noqon karaan iyo haddii dabcan Mourinho aragtidiisa kaliya ay ku ekaan doonto midaas. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gabagabeynana caawi ciyaaraha maxaa ka cusub in rugcada Franck Ribery haatan wadahadal rasmi uu kula jiray kooxda Fiorentina, wuxuuna ku dhow yahay rugcadaagan Faransiiska inuu dabcan Viola heshiis la gaaro, sidii uu soo qoray khabiirka caanka Gianluca Di Marzio Sky Sport Italia. Fiorentina ayaa 36 jirkan waxay u bandhigeen mushaar uu ku qanci karo iyo door joogto ah, waxayna u badan tahay Ribery inuu Serie A Talyaaniga ka howlgeli doono. Inkastoo dalabyo uu ka haysto Holland, Russia iyo Sacuudi Carabiya, haddana dalabka Viola usoo bandhigtay inuu aqbali doono ay u badan tahay. Guud ahaana barnaamijkeeni caawa ciyaara maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.